Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhahaaday masaa'ilu, masaladooyin. Aluulaa, midda ugu horeyso, iraadatu linsaani, waa insaanka doonidiisa uu doono addunya, adduunyada, bicamali alaakhirati, aakhara camalkeeda uu ku doono. Waan soo sheegnay qofka inuu camal uu sameeyo oo camalka uu ku doonaayo camalkan uu yahay camalu laakhira ama cibaado ay tahay, adduunya maad ku heshid, adduunya ha lagu siiyo. Haddii la siiyana wuu raalli ahaanay, haddii loo diido wuu caroonaya. Athaaniyatu, arrinka labaad, waa tafsiiru aayati lhuud, suuratu Huud aayadda kusoo aroortay, man kaana yuriidu alxayaata addunya. Athaalithatu, arrinka saddexaad, waa tasmiyatu linsaani, insaanka in lagu magacaabay ama magacaabistiisa, insaankaasoo almuslimi oo haddana muslimka ah, cabdadinaari, diinaarka addoonkiisa in lagu magacaabay, iyo wadirhami iyo walkhamiisa in lagu magacaabo. Yacni isma diideyso haddii qof aada aragto oo muslim uu yahay, laakiin dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ay tahay adduunyo un inuu helo, qofkan qalbigiisa adduunyaha ku weyn. Intaad isla socotaan adduunyuhu kugu sheekeynaya, adduunya sidaad u heshaa, xalaal iyo xaaraan uma aabiyeelaayo, waxaan waa ma banaan, waxay waa yani waa xaaraan uma aabiyeelaayo. Dhaqankiis waxaad aragtay qofkan waxaa ku weyn adduunyo. Haddii aad tiraahdo warniyo adiga cabdudunya aad tahay, adduunyo addoon u tahay, waayo saakay ama subaxiisaad usoo kacda ilaa habeenka adduunyun baad bursataa, adduunya baad ka sheekaysaa, hal mar nabiga ma xustid, Ilaahay ma xustid, yacni kheyr kama sheekaysid, war adduunyadana addoon u tahay haddaad tiraahdo, isma diideyso oo isagoo muslim ah tilmaantaas wuu qaadan karaa. Marka nabiga ayaaba ku magacaabay cabdudinaar iyo cabdudunya. Alraabicatu, arrinka afaraad, waa tafsiiru dalika, arrinkaas fasiridiisa nabigu uu fasiray. Dadkan maxaa loo nabigu uu ugu tilmaamay cabdudinaar iyo cabdudirham? Wuxuu ugu tilmaamay, nabigu wuu tafsiiray, nabiga wuxuu ku tafsiiray, wuxuu dhahay: in uctiya radiya wain lam yucta sakhita, wuu caroonaya. Biannahu asiga in uctiya, haddii wax la siiyo adduunya, haddii wax laga siiyo, radiya, wuu raalli ahaanaya, wain lam yucta, haddii waxba aan la siinin, sakhita, wuu caroonaya, wuu xanaaqayaaba. Marka adduunya unbaa u daran. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, qowluhu, waa nabiga hadalkiisa uu yidhi: tacisa, wuu halaagsamay, wantakasa, madax madax ayuu u rogmaday ama uu u dhacay. Asaadisatu, arrinka lixaad, qowluhu, waa nabiga hadalkiisa uu yidhi: waidaa shiika, haddii ay durtana qodax, falantaqasha, iskama siibaayo, oo qodax yar hadday turto hataa iskama siibi karo, dadkana kama siibaayaan oo dadkan waxba uma taraayaan, ma caawinayaan. Bimacnaa waxaa laga wadaa musiibo yar hadday taabato iskama, yacni qofkan musiibo markay ku dhacdo waa un laba: musiibada asaga inuu iska dulqaado ama inuu sabro. Kan maba sabraaye, hadduu wax uu waayo, hadduu xanaaqaayo, musiibadan kuma sabri karo. Dadkiina way ka kala cararaayaan, waxay leeyihin warkan dabeecadiisa xun, haddii wax la siiya, haddii wax loo diido, labada waxaa laga yaabaa marna inuu ku ammaano, marna inuu ku caaye, oo diinkiisa ayuuba gadanaya, kan iskaga fogow. Marka cid caawinaysa oo u naxariisanaysa ma laha. Asaabicatu, arrinka toddobaad, athanaau, waa ammaan la ammaanay, cala almujaahidi, midku ku dagaalamayay dushiisa lagu ammaanay ama lagu ammaanay, almawsuufi, oo haddana lagu sifeeyey, bitilka sifaati, sifooyinkaas. Nebigu wuu ammaanay qofka mujaahidka Ilaahay dartiisa u dagaalamayo, haddana wuxuu ku sifeeyey nabiga sifooyin ayuu ku sifeeyey. Sifooyinkaas waxay tahay inuu yahay ashcatha ra'suhu, oo haddana lugihiis ay booreysan yihiin. Haddii leenka hore la geeyana wuu dagaalamaya, Ilaahay dartiisa u dagaalamaya. Leenka dambe haddii la geeyana waa dagaalamaya. Haddii haddana dadka idan uu weydiisto loo diidan, wuu iska raali yahay, dadka yani ma caynaayo, ma xanaaqaayo. Haddii uu ergeeyo shay inuu shafeeco qaadan laga diidana, dantiisa ma ahaanoo day dadkiisa ayuu ku dhex jiraa. Baabu wuxuu baabu yahay man ataaca alculamaa, culimada qofkii ateeco, iyo walumaraa, iyo umarada. Umarada waa madaxda weeye, oo haddana ku ateeco fii taxriimi maa, shay xaaraantinimeyntiisa dhexdii oo axalla Allahu, Ilaahay uu xalaaleeyey, aw taxliili maa, ama shay xalaaleyntiisa oo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey. Qofkii arrinkaas laga helo, faqad ittakhadahum, waxay ka yeeshteen marka umaradooda iyo culimadooda waxay ka yeeshteen arbaaban, ilaahyaal ayay ka yeeshteen. Baabkan wuxuu ka hadlayaa asalka qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa wax xalaaleeyo waxna xaaraantinimeeyo, waa inuu aaminsan yahay qofka muslimka ah.
Shay haddii la xalaaleynaayo, Ilaahay unbaa xalaaleyn karo. Shay haddii la xaaraantinimeynaayo, Ilaahay unbaa xaaraantinimeyn karo. Nebi ayaan waxna xalaaleyn karin, waxna xaaraantinimeyn karin, walaa malaa'ig walaa malaku Jibriil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xalaaleeyey unbaa xalaal ah, wixii uu xaaraantinimeeyo ayaa xaaraan ah. Marka baabkan wuxuu ka hadlayaa man ataaca alculamaa, qofka culimada ateeca oo warkooda yeela, iyo wal umaraa, iyo madaxda. Waxay marka ay ka yeelayaan ama ay ku ateecayaan fii taxriimi maa, shay xaaraantinimeyntiisa. Culimaduba waxay leeyihiin shaygaa waa xaaraan, lama samayn karo, ama madaxdii waxay leeyihiin shaygaa waa xaaraan, lama samayn karo. Shayga ay xaaraantinimeeyeen madaxda ama culimadan waa maa axalla Allah, wax Ilaahay uu baneeyeyba. Ilaahay wuu baneeyey, culimadan waxay yidhaahdeen waa xaaraan, madaxdii waxay tiri waa xaaraan. Shacabka haddii ay ku ateecaan shaygaas Ilaahay xalaaleeyey, uu baneeyey, kuwaan xaaraantinimeyntooda, amaba aw taxliili maa, ama shay ayay xalaaleynayaan oo waxay leeyihiin shaygan wuu bannaan yahay, waa la samayn karaa, waa la ogol yahay, shaygaas oo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi ma bannaan, lama samayn karo. Culimadii madaxda waxay leeyihiin waa la samayn karaa, way bannaan tahay. Haddii aan ku ateecno ama shacabka arrinkaas ay ku ateecaan, faqad ittakhadahum, waxay ka yeeshteen culimadooda iyo madaxdooda arbaaban, ilaahyaal ay ka yeeshteen oo ay caabudaan. Sababtoo ah Ilaahay waxaan ku caabudayno waxay tahay wixii uu xalaaleeyey inaan ku dhaqanno, wixii uu xaaraantinimeeyey inaan ka fogaano. Waa cibaado. Haddii markii cibaadadii Ilaahay uu noo jideeyey oo aan dhahno Ilaahay oo adiga arrinkaa wax soconaya ma ahan, culimadii warkooda aan yeelno, day cibaadadii Ilaahay aan siin lahayn baa culimadeena ayaan siinay iyo madaxdeenaba. Marka ma banaano. Nabigan wuxuu leeyahay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, in makhluuq la ateeco oo warkooda la yeelo ayadoo markaas Ilaahay lagu caasinayo ma banaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray Qur-aankiisa culimada iyo madaxda iyo rasuulka inta inaan ateecno. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiina ateeca ama rasuulkiisa iyo wa ulil amri, dadka madaxda ah iyo cumarada iyo culimada warkooda yeela. Waxa lagu ateecay waxay tahay waa Ilaahay wuxuuna amray. Shay baa Ilaahay una amray, ayagana way noo sheegeen Ilaahay sidaan iyo sidaan ayuu yidhi, bal idinkana sameeye, waan ku ateecaynaa. Ilaahay waxaan waxaan wuu diiday, wuu xaaraantinimeeyey, ka fogaada, waan ku ateecaynaa. Laakiin haddii cagsi ay sameeyaan, shay Ilaahay reebay hadday yidhaahdaan way bannaan tahay, shay Ilaahay baneeyay hadday yidhaahdaan waa xaaraan, la yeeli maayo, warkooda la qaadan maayo. Waxaan u malaynayaa baabka in la fahmay. Marka baabu man wuxuu u baab yahay man qofka ataaca ateecay oo warkooda yeelay alculamaa, culimada iyo walumaraa iyo madaxda, fii taxriimi maa, shay xaaraantinimeyntii dhexdiisa oo axalla Allahu, Ilaahay uu xalaaleeyey, aw taxliili maa, ama shay xalaaleyntiisa, fii taxriimi maa, shay xaaraantinimeyntiisa oo axalla Allahu, Ilaahay uu xalaaleeyey, aw taxliili maa, ama shay xalaaleyntiisa inay xalaaleeyaan shaygaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey. Haddii aan ku ateecno ama ay ku ateecaan oo warkooda ay yeelaan culimada, arrinkaasna ay ka yeelaan, faqad ittakhadahum, waxay ka yeeshteen marka culimadooda iyo umaradooda arbaaban, ilaahyaal ayay ka yeeshteen. Wa qaala wuxuu dhahay Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu dhahay yuushiku, waxaa dhow, an tanzila, inay soo degto, calaykum, dushiina, xijaaratun, dhagaxaan, dhagaxaan oo cadaab ah in dushiina ay ku soo degto ayaa dhow, oo min asamaa'i, samadana xaggeeda ay ka soo degto, dhagaxaan oo cadaab ah in xagga samada laidinkaga soo dejiyaba oo la idinku cadaabo. Aquulu, waxaan leeyahay oo aan idin leeyahay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay ayaa idin dhahaya. Wa taquuluuna, idinkan waxaad i leedihiin, qaala Abubakrin, Abubakar wuxuu dhahay, iyo wa Cumaru, Cumar wuxuu dhahay ayaad leedihiin. Yacni rasuulka ayaan warkiisa idin sheegayaa, idinkan waxaad ila imaanaysaan Abubakar hadalkiisa iyo Cumar hadalkiisa. Waayo Cumar hadalkiisa iyo rasuulka, maxaa la jira, Abubakar Iyo rasuulka waxaa horeeyo rasuulka hadalkiisa oo Ilaahay uu yihi: "Laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih." Rasuulka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortooda hadal iyo ficil lama keeni karo, mana la horkaci karo, waa inaan ku dayino weeye. Wa qaala, wuxuu dhahay alimaam Axmed, Imaam Axmed wuxuu dhahay, Ibnu Xambalin, Imaam Axmed wuxuu leeyahay: "Cajibtu", waxaan la yaabay. Waa la yaab oo haddana qofka uu yani uu diidaaya, waa la yaabid oo inkaari uu ku jiro, diidmo. Shay baad aragtay, dadka ayaad ka aragtay, waana diidaysaa, haddana waad la yaabaysaa. Cajibtu, waxaan la yaabay, liqowmin, qowm oo carafuu, gartay oo bartay, alisnaada, isnaadka, isnaad alxadiid, xadiidka silsiladiisa ayay barteen iyo isnaadkiisa iyo wasixatihi, iyo inuu saxiix yahay ayay ogaadeen. Haddana markii ay ogaadeen, xadiidka ayay ka tagayaan oo way dayacayaan oo kuma dhaqmayaan, oo wayadhabuuna, waxayba aadayaan, ilaa ra'yi Sufyaana, Sufyaan Athawri ra'yigiisay iska aadayaan. Sufyaan Athawri wuxuu lahaa madhab ayuu lahaa, madhabkiisa hadda wuu baaba-ay oo hadda dee laguma dhaqmaayo, laakiin wuxuu lahaa madhab sida Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal siday ay madhab ay u leeyihiin, asigana madhab ayuu lahaa, laakiin madhabkiisa wuu baaba-ay, wuu tirtirmay oo hadda dee afarta madaahib ayaa lagu dhaqmaa. Marka wuxuu leeyahay Imaam Axmed, wuxuu leeyahay: waxaan la yaabay dad isnaadkii xadiidka ay garteen oo inuu saxiix yahay xadiidka, haddana way ka tagayaan inay ku dhaqmaan. Wayadhabuuna, waxay aadayaan, ilaa ra'yi Sufyaana, Sufyaan Athawri ra'yigiisa ayay aadayaanba oo ay ku dhaqmaayaan. Wallahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeyey, yaquulu, wuxuu leeyahay: falyaxdir, ha iska jiraan, aladiina, kuwa, yukhaalifuuna, khilaafaayo, can amrihi, nabiga arrinkiisa kuwa khilaafaayo, war ha iska jiraan oo ha digtoonaadaan, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitno, aw mise yusiibahum, uu asiibo, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, haddana wax xanuujiyo inuu asiibo. Intaas kadib wuxuu dhahay: atadri, ma og tahay, malfitnatu, fitnada waxay tahay ma taqaanaa, oo Ilaahay uu yidhi an tusiibahum fitnatun, fitno inay asiibto? Fitnadaas waxaa laga wada ma taqaanaa wey? Wuxuu yidhi: alfitnatu, fitnada, ashirku, waa shirk, Ilaahay in wax lala wadaajiyo. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, idaa radda, lacalahu, qofku waxaa laga yaabaa inuu noqdoba, idaa radda, haddii uu celiyo oo uu diido, bacda qowlihi, nebiga hadalkiisa qaar ka mid haddii uu diidoba, uu yidhaahdo yeeli maayo, an yaqaa, inuu dhaco, fii qalbihi, qalbigiisa inuu ku dhaco, shay-un, wax oo min azayqi, yacni iilashada ka mid a ama lumitaanka, oo Ilaahay diinkiisa inuu ka lumaba, oo fayahlaka, markaas uu halaagsamo. Ilaahay sooma dhihin: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum? Markii ay iishteen oo Ilaahay diinkiisa ay ka iishteen, Ilaahay qalbigooda ayuu iilay. Qofka qalbigiisa in la iilana waa in qalbigiisa la xiro. Ulaaika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim, in qalbiyadooda la xiro, xaqa aan galin, xaqa aan maqlin oo xaqa aan qaadanin, oo marka sidaas gaala ay ku noqdaan. Marka qofka rasuulka warkiisa khilaafayo, sunnadiisa khilaafayo, markii dambe waxaa dhici kartaba hadal nabigu uu yidhi iyo sunnadiisa inuu celiyo, inuu diido, siduu u wada qalbigiisa marka iilasho iyo gaalnimo inay gasho, uu kadibna uu fidnoobo, sidaas uu ku halaagsamo. Wa can Cadiyin ibni Xaatimin, Cadiy ibnu Xaatim radia allahu canhu ardaa, annahu asiga samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, asagoo akhrinaya nabiga, hadihi alaaya, aayaddan ayuu akhrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda waxay tahay: ittakhaduu, waxay ka yeeshteen, axbaarahum, culimadooda. Axbaarta waa culimaa lyahuud, Yahuudda culimadeeda weeye. Ittakhaduu, waxay ka yeeshteen marka, axbaarahum, culimadooda, iyo wa ruhbaanahum, iyo cubaadooda, kuwooda suufida ah, waa nasaarada. Nasaarada waxay lahaayeen cubaad oo suufi ah oo intay buul ay samaystaan oo meel yar dhis oo intay ay samaystaan ay galayaan, meeshaas ayaa qofka Ilaahay uu ku caabudaya. Waxaa loo yaqaana waa ruhbaan. Amaa axbaartan waa culimaa lyahuud, Yahuudda culimadeeda axbaara loo yaqaana. Marka ittakhaduu, waxay ka yeeshteen, axbaarahum, culimadooda, iyo waruhbaanahum, iyo zuhaadooda iyo cubaadoodaba, arbaaban, ilaahyaal ay ka dhigteen, Min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa ilaahyaal ay ka dhigteen ay caabudaan. Iyo walmasiixa, Masiix, Masiixi ibnu Maryama ahaa, asigana waxay ka dhigteen ilaah. Masiix ibnu Maryam waa Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam weeye. Wamaa umiruu, mana la amrin ayaga, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye, ilaahan, ilaah iyo macbuud, waaxidan oo keli ah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiisa uu ka nasahan yahay waxa ay u yeelayaan, camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Faqultu, waxaan dhahay ayuu leeyahay Cadiy ibnu Xaatim baa wuxuu leeyahay, faqultu, waxaan dhahay, lahu, nebigu waxaan ku dhahay, innaa annaga, rasuulka Ilaahayow, lasnaa manihi nacbuduhum kuwa caabudo. Oo rasuulka Ilaahayow, adiga aayaddan lagugu soo dejiyey, aayaddan waxay leedahay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, annagana culimadeena iyo ruhbaanteenana ma caabudno, maanan caabudi jirin. Marka sidee wax u jiraan wey? Ilaahay wuxuu leeyahay ilaahyaalay ka dhigteen, annagana maanan caabudi jirin oo ilaahyaal maanan ka dhiganin. Marka warkaan sidoo isku waafaqayaa? Haddii wuxuu ogyahay Ilahay inuusan been sheegaynin, rasuulkiisa inuu been sheegaynin, laakiin asigaa weli aan fahmin aayadda, muusan fahmin. Intaas kadib nebigu wuxuu ku dhahay, qaala, wuxuu dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, alaysa, miyuusan ahaanin, yuxrimuuna, kuwa xaaraantinimeeyo culimadiina iyo zuhaadiina, maa axala Allah, wax Ilaahay uu xalaaleeyey sooma xaaraantinimeyn jirin ayaga? Oo markaas oo fatuxrimuunahu, idinkana markaas aad yani aada xaaraantinimeysaan shay Ilaahay, shay Ilaahay uu baneeyey ayay xaaraantinimeyn jireen culimadiin iyo zuhaadiin. Idinkin waxaad u ictiqaadin jirteen inay xaaraan ay tahay, culimadiina ayaad ku waafaqi jirteen. Haddana wayuxiluuna, haddana waxay xalaaleynayaan culimadiina iyo zuhaadiina, maa xarama Allahu, Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey uu yihi waa xaaraan, ayay ayagana ay xalaaleynayaan, soo maa? Fatuxiluunahu, idinkana markaasaad xalaaleyn jirteen oo ayaga ayaad ku raaci jirteen. Faqultu, waxaan dhahay, balaa, haa, way jirta rasuulka Ilaahiyow. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fatilka, taas, cibaadatuhum, waaba cibaadadooda, waa caabuditaanka laguu sheegay, waa intaas. Aayaddan Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku sheegay axbaartooda, culimadooda iyo zuhaadooda inay ka dhigteen ilaahyaal. Sababtu ilaahyaal ay ugu dhigteen waxay tahay, ma ahan in salaadii, soonkii iyo wixii ay ula qasdi jireen ma ahan, laakiin culimadooda waxay ku dhaqmeen wax Ilaahay uu xaaraantinimeeyey ayay ayaga xalaaleeyeen. Tusaale ahaan, zinada Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, sooma? Culimadooda waxay u qaateen zinada waa xalaal, waa xalaal, waa la sameyn karaa ay amreen. Ayagina way ku ateeceen, waxay dhaheen zinada waa xalaal. Haye, haddina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xalaaleeyey, yacni waxyaalaha Ilahay uu xalaaleeyey, sida guurka oo kale. Kasoo qaad guurkii oo kale, culimadu waxay yidhaahdeen war guurka waa xaaraan, iska dhaafee, zinadaan noo banaana, zinadaan sameynayna. Ayagana haddana way ku ateeceen oo guurkii Ilaahay xalaaleeyey waxay u ateeceen inay xaaraan ay tahay. Waa cibaado, waa intaas laguu sheegayo. Cibaadadaba meel fog ha ka raadinin. Ilaahay hadduu ku yidhaahdo shaygaan ma banaano, waa inaad ka fogaataa, sooma? Shaygaan wuu banaanyaa, sameey, waa inaad samaysaa. Salaada aan tukanayno, xajka aan samaynayno, waa cibaado Ilaahay na amray inaan sameyno, Ilaahay aa noo baneeyey, waa Ilaahay ugu dhawaanaynaa. Zinada iyo xatooyada iyo dulmiga waa xaaraan, Ilaahay ayaa xaaraantinimeeyey, inaan ka fogaano ayaan Ilaahay ugu dhawaanaynaa, sooma? Haddii ka waran aan waxaas aanan sameyninba oo culimadeen aan ku raacno, zinada waa la sameyn karaa, xatooyada waa la sameyn karaa, way banaan tahay, ama salaad iyo soon iyo waxaan oo bishii la soomay gaadil iskugu dilaay wax ka jiro malan, iska daa, waxay noqonaysaa inaan ayaga caabudnay. Rawaahu Axmed, xadiidkan Axmed ayaa wariyey, waTirmidi waxasana, wuuna xasan ayuu ka yeelay. Fiihi masaa'il fi lbaabi, waxaa dhacday masaa'ilu, masaladooyin. Aluula, mid ugu horeyso, tafsiiru aayati Nuur, Suuratu Nuur aayadda kusoo aroortay. Athaaniyatu, arrinka labaad, waa tafsiiru aayati Albara, Suurat Lbara aayadda kusoo aroortay. Athaalithatu, arrinka saddexaad, waa altanbiihu, buraarujin isku buraarujinayo, calaa macna alcibaada, Macna alcibaadati, cibaadada micnaheeda ayaa lagugu baraarujinaya, ayaa lagu sheegayaa. Allatii cibaadadaasoo ankaraha uu inkiray Cadiyun, Cadiy ibnu Abi Xaatim. Cadiy wuxuu dhahay Ilaahay aayaddan markuu soo dejiyey, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, Cadiy wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahayow, anaga maanan ahayn kuwa caabudo. Kadib nebigu u sharxay. Markii uu u sharxay, uu u sheegay, wuxuu dhahay balaa, haa, rasuulka arrinkaas wuu jiraa. Marka qofka in lagu baraarujiyay cibaadada ma ahan salaad iyo soon, laakiin wixii Ilaahay xalaaleeyey ama uu xaaraantinimey haddii si cagsi ah qofka aad ugu aqbashid, hooyadaa aabbahaba Allah ka dhigay, waad caabuday. Alraabicatu, arrinka afraad, waa tamthiilu Ibni Cabaasi, Ibnu Cabaas tusaalaha uu bixiyey ama tusaale bixintiisa uu ku sameeyey, uu ku tusaaleeyey biAbi Bakrin, Abubakar, iyo wa Cumara, iyo Cumar uu ku tusaaleeyey, iyo wa tamthiilu Axmeda, Axmed tusaaleyntiisa uu bixiyey oo asaga uu ku tusaaleeyey bisufyaana, Sufyaan Ibnu Cuyaya uu ku tusaaleeyey. Ibnu Cabaas tusaalihiis uu bixiyey waxay tahay, wuxuu yidhi rasuulkaas sidaan yidhi ayaan idin leeyahay, idinkana Abubakar iyo Cumar hadalkooda ayaad ila imaanaysaan. Waa marka tusaale ayuu bixiyey. Axmedna wuxuu leeyahay waxaan idin sanadka xadiidka sanadkiisa ayaa ansaxayo oo nabigaasaan yidhi, xadiidku wuu saxsan yahay, sanadkiisana wuu saxsan yahay. Markaasa waxaa leedihiin Sufyaan Athawri ayaa sidaan yidhi, ra'yigiisaad ila imaanaysaan. Marka tusaale ay bixiyeen weeye oo ay tusaaleeyeen. Qof walba marka haddii aad ku tiraahdo Ilaah ayaa sidaan yidhi, oo asagana uu ku leeyahay anigana wadaad hebel ayaa sidaan kasoo maqlay uu dhahay, war waxba wadaad hebel ha qaadaninin, aayad cadaa meesha taalee raacdhe, wadaadka warkiisa intaa iska dhaaftid. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, waa tagayuru alaxwaali, xaaladaha siday isu bedbedelayaan, ilaa haadihi algaaya, yacni sida xeelkooda u dheeryahay oo halkan uu gaaray ama meesha ugu dambeysa ay gaartay xaaladaha, yacni axwaashii xaaladaha marba marka kasii dambeysa wuu isbedelaysaa. Dadka mu'miniinta ama muslimiinta xaalkooda marba marka ka dambe wuu isbedelayaa, ilaa wuxuu gaaray meeshii ugu dambeysa oo ah xataa saara, ilaa wuu ahaaday cinda akthari cubaadat ha cinda akthari dad inta ugu badan oo cibaadat ruhbaani, in la caabudo suufada cibaadadooda in la caabudo ay noqoto hiya iyada afdalu lacmaali, acmaasha midda ugu fiican. Yacni muslimiinta nabiga calayhi salaatu salaam markii uu joogay xaalka wuxuu ahaa Ilaahay in la caabudo oo warkiisa la yeelo oo la qaato waa afdalu alacmaal. Laakiin bini aadanka mar walba xaalad mar walba ka dambeyso isbeddelka dhacayo, xeer waxay gaarayaan in addoomo Ilaahay ama suufa ha ahaadaan ama culimo ha ahaadaan ama madax ha ahaato in la caabudo, warkooda la yeelo inay tahay afdalul acmaal, acmaasha midda uga fadli badan. Hadda maanta xaalkeen uu jiro waxaa la ateecayaa umarada ama madaxda. Waxaa la leeyahay baarlamaanka waxaanuu go'aamiyey, waxaanuu sheegay, waa lagu raacayaa baarlamaankii. Baarlamaanka waxaa leeyahay warkiisa lama diidi karo, dowladda warkeeda lama diidi karo. Waxaa loo arkaa afdalul acmaal, acmaasha mid ugu fadli badanba, oo inay waxay soo qorqoraan oo arrimo Ilaahay diinkaas kasoo horjeeda inay soo go'aamiyaan. Hadha waxaa laleeyahay baarlamaanka ayaa qabo, dastuurka ayaa qabo. Waxay noqonaysaa haddii dastuurka wax Ilaahay uu diiday haddaan ku raacno, dee inaan caabudnay wey, waxba suufadii iyo ruhbaantii ay unbay soo galaysaa. Wa tusamaa, waxaan lagu magacaabaa alwalaaya, walaaya iyo welinimo, yani qofku inuu weli u noqdoba, hebel inuu weli u noqdoba, cubaadii iyo culimadii inuu weli u noqdoba, iyo wa cibaadat alaxbaari, iyo culimada in la caabudoba oo warkooda la yeelo, hiya inay tahay alcilmu, aqoon, iyo walfiqhu, iyo fiqh. Wadaadka markii wax uu sheego oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayad ama xadiid nebi uu yaalo uu khilaafo, yacni dadkii waxay qaadanayaan meesha hadalka Ilaahay iyo maxaa la jira nebiga hadalkiisa ay qaadan lahaayeen, wadaadka warkiisa ay qaadanayaan. Markaas waxaa leeyahay waa fiqhi iyo cilmi weeye, hebel ayaan kasoo qaadanay, maxaad ka taqaanaa? War Ilaahay aayad ayuu ku sheegay, uu ku caddeeyey. Wadaadku waa bini aadam, wuuna khaldami karaa, waxna wuu sixi karaa. In warkiisa la yeelo ma ahan haddii uu khaldamo, haddii uu saxnaadana waa laga qaadanaya.
Uma intaas kadib tagayarat alaxwaalu, xaaladaha waxay isku bedeshayba ilaa anna uma intaas kadib tagayarat alaxwaalu, xaaladaha waxay isku bedeshay ilaa an cubida, in la caabuday, min duuni illaahi, ilaahay keyrkiisa in la caabuday, man qof la caabuday laysa aan ka mid ahaanin min asaalixiina, saalixiinta. Xilligan la joogaba xaaladaha sida isku bedbedeleen waxayba gaartayba in la caabudo ilaahay keyrkiisa. Haddana waxaa la caabudaa qof oo min asaalixiin, saalixiintaba aan ka mid ahayn. Dadkii hore haddii cibaado ay ka dhacdo oo ligayr illah ay ugu dhacdo, saalixiinta iyo dadka suusuuban iyo culimada unbay ugu dhici jirtay iyo dadka suufiyaasha ilaahay caabudo. Laakiin xaaladaha siday isku bedbedeleen hadda waxaaba la gaaray in la caabudo ilaahay keyrkiisa qof aan saalixba aan ahaynba. Hadda dadka baarlamaanka jooga ama laleeyahay waa wasiir ama laleeyahay waa gadoomiye ama laleeyahay madaxweyne, saalixiinta meel uu kasoo galo ma lahan. Waxaa laga yaaba inuusan tukanin, inuusan soomin, ilaahay kitaabkiisa inuusan aqoonin, diin inuusan aqoonin, inuu calmaani yahay laga yaabo, saalixiinta aan ku jirin. Haddana waxaa laleeyahay baarlamaankiyaa soo go-aamiyey, waa in la raacaa, lagu dhaqmaa. Maxaa la raacay? Dadkii hore haddii culimada iyo dadka akhyaarta iyo saalixiinta lagu sirmi jiray ama lagu baadiyoobi jiray, hadda qof aan saalix ahayn oo asagaba xitaa ilaahay aan aqoon baa warkiisa la iska raacaya. Iyo wacubida haddana waa la caabuday ama in la caabudo bilmacna athaani, macnaha labaad ka soo aro. Wacubida in la caabudo bilmacna athaani, micnaha u dambeeyo nabigu uu ku tilmaamay. Nabigu wuxuu ku tilmaamay haddii shay ay xalaaleeyaan ilaahayna uu xaaraantinimeeyey waad ku raaci jirteen. Haddii shay ay xalaaleeyaan ilaahay uu xaaraantinimey waad ku raaci jirteen, ilaahay aad khilaafi jirteen. Man qof la caabudo huwa asigaba min aljaahiliina, jaahiliinta ka mid ah, qof jaahil ah, diin aan aqoonin, in la iska raac sidaas lagu caabudo. Baabun wuxuu baab yahay qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii xaggooda yazcumuuna sheeganayo annahum ayaga aamanuu inay rumeeyeen bimaa shayga unzila la soo dejiyey adiga ilayka, adiga xaggaaga nabi Maxamedow ayay sheeganayaan. Waa iddicaa, waa iimaan afka laga sheeganayo, qalbigooda ma jiro. Iyo wamaa kii ayay sheeganayaan inay rumaysan yihiin unzila la soo dejiyey min qablika, adiga hortaada. Yuriiduuna xaale ay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila taaguuti, daaguudka, walxaal qad umiruu ayagoo la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi asiga. Wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaytaanu shaydaanka an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumin baciidan oo xaqa ka fog, ama yacni xaqa ka fog oo wanaagga ka fog inuu lumiyoba. Aayaddan waxay ka hadlaysaa xukmiga ama in loo xugun tago ilaahay keyrkiisa. Qofka isagoo muslim sheeganayo, islaamnimo sheeganayo, haddana inuu aamino ama u xugun tago ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa. Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala in la isku xukumo wuu diidan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo qaabka dadka u kala xukumay in la isku xukumay ayuu diidan yahay, maba ogolaba. Waa qof muslim ah, salaada kula tukado oo sooma, haddana markii aad tiraahdo war ilaahay kitaabkiisa aan isku xukunno oo aan u xugun tagno, wuxuu ku leeyahay maya, dastuuraa noo yaalo, dastuuraa noo qoran, dastuurkan isku xukumaynaa. Islaamnimadan wuu sheeganayaa. Marka islaamnimada iyo iimaankan uu sheeganayo qalbigiisa ma jiro, waa afkiisa. Haddii uu leeyahay ilaahay diinkiisa iskuma xukumayno oo ilaahay diinkiisa uma suubado, oo haddana iimaan uu sheeganayo, salaada uu kula tukanayo, soona uu kula soomaayo, markii shay uu soo gudboonaado in muslimiinta isku xukumaan ama ay u xuguntamaan, uu leeyahay maya, kan ilaahay kitaabkiisa ma fiicnee, dastuurkan isku xukunna, dee qalbigiisa ayuu ka sheegtay iimaanka. Marka ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay alam tara, miyaadan arkaynin oo aadan la yaabaynin, ila aladiina kuwii xaggooda oo yazcumuuna sheeganayo annahum iyaga aamanuu inay rumeeyeen bimaa shayga unzila la soo dejiyey ilayka, adiga xaggaaga, kitaabkan lagugu soo dejiyey oo inaad dadka aada bartid, dadka aad ku kala xuguntid oo ay u xugun tagaan lagugu soo dejiyey, ayay waxay aaminsan yihiin ama afkooda ay ka sheeganayaan inay rumaysan yihiin. Iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey min qablika, adiga hortaada.
Haddii ay rumaysan yihiin, ay aaminsan yihiin, waxaa la rabay: waxaan isku xukumaynaa kitaabkii Ilaahay, waxaan u xugun tagaynaa kitaabkii Ilaahay, wixii uu naga reebay waan ka fogaanaynaa, wixii uu na amray waan qaadanaynaa. Arrinkooda inuu saas yahay. Laakiin sidaas ma ahane, yuriiduuna haddana xaalo ay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan, ay u xugun doontaanba ilaa taaguuti. Taaguut, taaguutkan waxaa la yidhaahdaa waa wax walbo Ilaahay keyrkiisa loo xugun tagay waa taaguut. Ama sanam ha ahaado, ama bini aadan ha ahaado, ama dastuur kitaab qoran ha ahaado, ama ha ahaado wax kale odayaasha go'aamo ay go'aansadeen ha ahaado, wax walboo ka soo horjeeda Ilaahay kitaabkiisa la isku xukumo oo sidaas lagu aqbalo waa taaquut weeye. Waqad umiruu, ayagoo la amray haddana, an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi taaquutka. Ilaahay wuxuuna amray taaquut inaan ku gaalowno. Ilahay wuxuu leeyahay: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushd min alghay faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah. Wayuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonayaa marka an yudilahum inuu lumiyo kuwan dalaalan lumin baciidan oo xaqa ka fog. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa tacaala sareey uu leeyahay: waidaa qiila markii lagu yidhaahdo lahum ayaga munaafiqiinta laa tufsiduu war ha fasahaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa, qaaluu waxay leeyihiin inamaa naxnu muslixuun, anagu unbaa kuwa dhulka hagaajiyo, anagaa dhulka wanaajinayno oo hagaajinayno oo kheyr ka shaqaynayne, war anaga dhulka ma xumayno. Marka ifsaadu fi lardi ama dhulka xumaantiisa in la xumeeyo waxaa ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa in laga tago, Ilaahay diinkiisa laga tago, in la isku xukumo in laga tago, waa ifsaadun fi lardi, waa dhulka la fasahaadiyey. Wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: walaa tufsiduu war ha fasahaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa bacda islaaxihaa hagaajintiisa kadib. Markii Ilaahay dhulkan uu hagaajiyey, diin uu soo dejiyey, nabi uu soo diray, oo dadkii xaqa ay qaateen oo cadaalad ay ku dhaqmaayaan, Ilaahay kitaabkiisa ay ku dhaqmaayaan, oo dhulkii uu hagaagsamay, dulmigii iyo dhiigdaadintii iyo isbaabi'intii iyo cuqdadii meesha laga saaray, war dhulkan wuu hagaagay. Intii la hagaajiyey kadib dhulka yaa la fasahaadinin ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati, ma jaahilnimada xukunkeeda ayay yabquuna ay doonayaan oo ay raadinayaan? Ayagoo muslimiin ah oo Ilaahay uu caddeeyay diinkiisa, miyay hadday u laabanayaan oo ay doonayaan jaahilnimada xukunkooda oo ah dulmigii, isdhici iyo isdilkii? Waan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu ardaa ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu dhahay: laa yu'minu ma rumaynayo axadukum midkiina xataa yakuuna ilaa uu ahaado hawaahu hawadiisa tabacan mid raacsan limaa shayga ji'tu aan la imaaday bihi asiga. Nabiga xadiidkan wuxuu leeyahay midkiina iimaan dhab ah oo iimaan kaamil ah lagama helin ilaa hawadiisa, yacni waxyaalaha naftiisa ay jeceshahay iyo hawadiisa iyo waxa uu ku dayanayo ilaa ay ahaato tabacan mid raacsan limaa ji'tu bihi, waxaan aan la imaaday, diinka aan la imaaday, sunnada aan la imaaday, ilaa qofkan uu u hoggaansamo, naftiisana ay u hoggaansanto, ay ogolaato, ay jeclaato, qofkan iimaan dhab ah lagama helin. Haddii sunnada nabiga aad nacayso, jidkiisa aada nacayso, hadalkiisa aada nacayso, xadiiskiisa aadan baranaynin, aadan ku dhaqmaynin, day nabiga afkuun baad ka sheeganaysaa mooye jidkiisa weli maadan raacin. Qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: xadiisun saxiixun, xadiidkan waa xadiis saxiix ah. Rawaynaahu waan warinay, fii kitaabi alxuja ayaan ku warinay, biisnaadin sanad oo saxiixin oo. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu leeyahay, waa taabici, wuxuu yidhi aayaddan alam tara ayuu noo sharxi doonaa sababka ay kusoo degtay. Wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa bayna rajulin min almunaafiqiin, nin munaafiqiinta ka mid ah, iyo wa rajulun min alyahuud, iyo nin yahuudda ka mid ah ayaa dhexdooda waxaa ahaatay khusuumatun, dood ama dagaal, waxbay isku qabsadeen iyo muran, shay bay isku qabsadeen. Faqaala alyahuudiyu, ninka yahuudi wuxuu dhahay: nataxaakamu, waxaan u xugun tegaynaa oo aan u aadaynaa inuu na kala saaro ilaa Muxamadin Nabi sala allahu calayh wasalam. Waayo carifa wuxuu gartay ninkaas, ama carafa wuxuu gartay ninka yahuudiga ah, annahu nebiga laa ya'khudu inuusan qaadanaynin alrishwata, yacni laaluush. Nebiga laaluush ma qaato, arrinka wuu kala xukumaya, ama qofka yahuud ahaado Ama muslim ha ahaado, ama gaal ha ahaado, ama munaafiq ha ahaado, nebiga wuxuu siinayaa mar walba qofka xaqa iska leh, rishwo iyo laaluushna ma qaato. Ninka yahuudiga wuxuu dhahay nebiga aan u tagno. Wa qaala almunaafiqu, ninka munaafiq wuxuu dhahay nataxaakam, waxaan aadaynaa ila alyahuudi, yahuudda ayaan aadaynaa, oo nebiga maba rababa, waana munaafiq ninkaan. Licilmihi, ogaantiisa. Nuskhada waxaa idin qoran shaqalka la cilmihi, wax kala idin qoran, laakiin waa licilmihi, waa ogaanshihiisa. Licilmihi, yahuudkaas ogaanshihiisa uu og yahay, annahum yahuuda ee munaafiqaas dheh, annahum yahuuda ya'khuduuna inay qaadanayaan alrishwata, laaluush. Yahuudda laaluush ayuu siinayaa, wuxuu leey anaga ii xukuma. Wuu og yahay khiyaanada yahuudda. Faitafaqa, waxay isku raaceen marka labadii qof, an ya'tiya, inay u imaadaan marka kaahina, nin faalilow ah. Adiga yahuud soo ma rabtid? Yahuudda naga dhaafa. Adigana sooma waxaan ma rabtid? Haa, naga dhaaf. Faalilow aan u aadno iyo kaahinin wax sheego oo fii Juhaynatin, yacni qabiilka Juhayna ka dhashtay. Fayataxaakamaa, markaasay u xuguntameen ilaahay asaga xaggiisa. Fa nasalad, waxaa soo degtay alam tara ila aladiina yazcumuuna, aayadan ayaa soo degtay. Wa qiila, waxaa la yidhi haddii nasalad, way soo degtay aayadan fii rajulayni, laba qof dhexdooda ayay kusoo degtay, labadaas qof oo ikhtasamaa, murmay oo isdagaalay, waxbay isku qabsadeen. Fa qaala, wuxuu dhahay axaduhumaa, midkood wuxuu dhahay nataraafacu ay nataxaakamu, waxaan u xugun tegaynaa ila nabiy, nebiga, nebiga aan u tagno hana kala xukumo, sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala alaakharu, mid kale wuxuu dhahay ilaa Kacbi ibn Ashraafi, Kacb ibn Ashraaf waa nin yahuudi ah, culimada yahuud ayuu ka mid ahaa, aan aadno. Uma intaas kadib taraafaca, waxay u xugun tageen ilaa Cumara, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waardaa. Fadukira ha fadakara, wuxuu sheegay lahu Cumar, wuxuu u sheegay axaduhumaa, labadii qof mid ka mid ah, alqisata, qisadii ayuu ugu warramay. Cumarow, waxaanan isku qabsanay sidaan sidaana isku qabsanay, aniga waxaan dhahay nebiga aan u tagno, asiga wuxuu dhahay aan u tagno Kacab oo ninkii yahuudiga ah. Cumar wuu dhegaysanaya. Fa qaala, wuxuu dhahay marka liladii, waxaa hadlaayo Cumar. Fa qaala, wuxuu dhahay Cumar liladii, kii ayuu ku dhahay oo lam yarda, aan raali noqonin birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi in loo xuguntamo qofka aan ku raali noqon, wuxuu ku dhahay akadalika, ma arrinka sidaas ba oo rasuulka in loo xuguntamo waa diida miya? Arrinka ma sidaas ba? Qaala, wuxuu dhahay nacam, haa. Fa darabahu, wuxuu ku dhuftay bisayfi, seef, faqatala, wuuba dilayo. Adiga wuxuu dhahay niyow geeriyow, rasuulku haddii warkiis aad diiday oo yahuudba aad rabtid, adiga waa inaad geeriyootaa. Wuuna dilay Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaah. Casharkeen meesha uu kaga yahay. Jazakum Allah khayr waxsan allahu ilaykum.